Duhur wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada baahinteena duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah taliyaha booliiska Soomaaliya oo loo magacaabay Jenaraal Asad Cabdullaahi, jamhadda Oromada ee OLA oo weeraro xoogan ku qaaday ciidamada dowladda iyo weliba madaxweynaha Ruushka oo war cusub ka soo saaray isticmaalka hubka wax kumaada. Qodobada ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolkaasi Shabeellada Hoose. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay howlgal culus oo maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, kaa oo khasaaro culus lagu gaarsiiyey maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi Shabaab. Howlgalkaani oo ay si wada jir ah u sameeyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay deegaanka Jowhar Awdhiigle, halkaas oo ay isku aruursanayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay ka war heleen dhaqdhaqaaqa kooxdani, kadibna ay dileen oo ay weerar ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan iyo weliba hogaamiyihii kooxdaas. Howlgal qorsheysan oo si wada jir ay u fuliyeen ururka 175aad ee guutada 17aad ee Gorgor iyo sidoo kale ururka 146aad ee guutada 14-ka Oktoobar oo ka wada tirsan ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu qaarijiyey maleeshiyaad ka tirsan khawaariijta iyo horjoogihiisa, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay taliska ciidamada qalabka sida dalka. Xubnahan Al-Shabaab ee la weeraray ayaa goobta uu howlgalka ka dhacay ayaa ku lahaa shirar, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay dowladda, waxaana xog ka helay ciidamada kuwaasoo sidaasi duulaanka ugu qaaday. Sidoo kale waxaa la fashiliyey dabino ay maleegayeen xubnaha Shabaab ee lagu beegsaday aagga degmada Awdheegle, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Howlgalka ayaa si gaar ah loogu fuliyey deegaanka Jowhar Awdheegle oo 5 kilomitir u jirta degmada Awdheegle, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay ay kooxda khawaariijta isku aruursanayeen, kuwaasoo doonaya inay ku dhibaateeyaan shacabka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay ciidamada qalabka sidee dalka. Waxaa sidoo kale la raaciyey waxaa qorshahaasi fashiliyey geesiyaasha qaranka oo u daatay khasaare kala duwanna gaarsiiyey khawaariijta. Xaaladda ayaa haatana mid degan, mana jira ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab ee ku aadan howlgalkaasi ay saaka ku waabariisteen kuna qaadeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka. Dhanka kalena, golaha wasiirada dalka oo yeeshay fadhigoodii khamiislaha ah ayaa meel mariyey magacaabista taliyaha cusub ee booliska Soomaaliya. Xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya oo maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey magacaabista taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliya kadib soo jeedin ka timid wasaaradda amniga gudaha. Taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya ayaa waxaa si rasmi ah loogu magacaabay Jenaraal Asad Cismaan Diyaano, kaas oo dhowr jeer oo hore dib loo dhigay magacaabistiisa, waxaana si toosa u meelmariyey golaha wasiirada maanta. Shirkan oo ay goobjoog ahaayeen inta badan xubnaha golaha wasiirada ayaa waxaa guddoominayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, iyadoo ay ansixinta kadib warbixino kala duwan laga dhageystay wasaaradaha amniga iyo weliba gaashaandhigga. Asad Diyaano oo muddo dheer naawilayay in loo magacaabo xilkan ayaa ugu dambeyn maanta oo Khamiis ah helay fursadaas gaarka ah ee lagu magacaabay taliyaha booliiska dalka. Generaalkan oo horey usoo hogaaminayay ciidanka BSF ta Puntland, sidoo kalena laba jeer usoo tartamay xilka madaxtinimada ee Puntland, ayaa bedelay taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya, waa Sulub Axmed Firine, oo isna xalay uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Sulub ka hor inta aan xilka laga qaadin waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usii dallacsiiyey darajada sarreeya gaas kadib munaasabadii xalay ka dhacday xarunta taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Taliyahan cusub ee la magacaabay ayaa waxaa looga fadhiyaa inuu horey usii wado howlaha booliiska oo ay ugu horeyso sugidda amniga caasimadda dalka. Wasiirka amniga gudaha dalka oo hadal kooban jeediyeyna waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur dunya waddiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wala ali wasaxbi wasalam. Marka hore waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada kadib markay ansixiyeen soo jeedintii wasaaradda amniga ee ahayd magacaabista sarreeyo guuto Asad Cismaan Cabdulaahi inuu noqdo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kadib markii uu xilka baneeyey taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, sarreeyegaas Sulub Axmed Firin, si loo dardargeliyo howlaha amniga dalka oo ay muhiim u tahay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed howlihii wanaagsanaa oo uu dalka u soo qabtay, gaar ahaan arrimaha amniga. Saas si la eg waxaan soo dhoweynayaa sarreeyo guuto Asad Cismaan Cabdulaahi oo ah nin khibrad u leh arrimaha amniga. Waxaan u rajaynayaa in uu Ilaahay howlaha loo igmaday uu Ilaahay la garab galo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhankaas iyo Oromiya haddaan aadnana, jamhadda Oromada ee Ola ayaa la warinayaa inay weeraro xoogan maanta ku qaadeen ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya. Wararka laga helayo waqooyiga gobolka Shawa ayaa sheegaya in ciidamada Ola ay weerar xoogan ku qaadeen ciidamada militariga Itoobiya, halkaasoo dagaal khasaare dhaliyay uu ku dhex maray labada dhinac. Weerarka ayaa yimid kadib markii kolonyo ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya oo galbinayay saad ay wateen ay dhexda u galeen ciidamo ka tirsan jamhadda Ola, kuwaasoo xogta sii hayay waddadana usii galay. Inkastoo ay ciidanka Itoobiya sahaydooda sii galbinayeen, haddana waxaa dhex maray dagaal xoogan oo khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey oo khasaare kala duwan dhaliyey. Jamhadda Oromada ee Ola ee ka dagaalanta gobolkaasi Oromiya ayaa isbuucyadii ugu dambeeyey waday weeraro gaadmo ah oo ay ku qaadaysay ciidamada dowladda iyo weliba kuwa maamulka Oromiya, waxaana deegaano badan oo dhaca waqooyiga Shawa bishii ugu dambeysay lagu soo rogay cunaqabateyn dadban, iyadoo dowladdu ay jartay adeegii isgaarsiinta si ay u qaado gulufyo ka dhana jamhaddaasi oo isku soo ballaarinaysay gobolkaasi Shawa. Maamulka Oromiya ayaa sheegay inay wadaan dadaallo lagu sugayo amniga laguna tirtirayo maleeshiyaadka jamhaddaasi Oromada ee Ola kana dagaalanta gobolkaasi Oromiya. Gobollo badan oo deegaankaasi Oromada ayay si weyn uga dhaqdhaqaaqaan jamhadda Oromada ee Ola, iyadoo weeraro xoogan ku qaada ciidamada dowladda iyo weliba kuwa maamulkaasi Oromiya. Hay-adaha xuquuqul insaanka ah ee dalkaasi Itoobiya ayaa ka digay baaxadda khasaaraha ka dhasha weerarada iyo dagaalada dhex mara dhinacyada iska soo horjeeda ee ka dhaca inta badan gobolkaasi Oromiya, waxaana warmurtiyeed ay soo saareen ay ku sheegeen in dad badan oo rayid ah lagu laayay gobolkaasi Oromiya bilihii ugu dambeeyey. Sidoo kale dagaalada dhex maraya dhinacyada isku haya gobolkaasi Oromiya waxaa barbar socda afduubka loo geysanayo dadka rayidka, iyadoo dad badan lagu afduubtay gudaha gobolkaasi Oromiya, maleeshiyaadkaas afduubanayana ay dalbanayaan inta badan madax furasho. Laba jeer oo hore waxaa fashilmay isku dayo lagu wada hadashiinayay dowladda dhexe iyo weliba jamhaddaasi Oromada ee Ola, iyadoo wareegii saddexaad ee wadahadalku la filayay inay wada yeeshaano uu fashil kusoo dhammaaday. Ugu dambeyntiina Vladimir Putin ayaa war cusub ka soo saaray isticmaalka hubka waxgumaada. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushku si taxadar leh uu eegi doono weerarada uga imaanaya dalal aan nuclear lahayn oo taageeraya mid ku hubeysan hubka nuclearka inuu yahay weeraro wada jira, taas oo loo fasiran karo khatar ah in hubka nuclearka loo adeegsanayo dagaalka Ukraine. Hadal uu jeediyey habeennimadii Arbacada ayuu madaxweynaha Ruushku waxa uu ku sheegay in dowladdiisu ay ka fiirsanayso inay wax ka beddesho sharciyada iyo shuruucda hordhaca ah ee Ruushku u adeegsan doono hubka waxgumaada ee nuclearka. Ukraine waa dal aan nuclear lahayn oo taageero military ka helaysa Maraykanka iyo dalal kale oo hubkaasi nuclearka haysta. Hadalladiisa ayaa imaanaya iyadoo Kiev ay raadinayso inay oggolaansho u hesho in gantaalada riddada dheer ee ay ka heshay dalalka galbeedka geyso furumaha dagaalka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa toddobaadkani u safray dalka Maraykanka, waxaana lagu wadaa in maanta oo Khamiis ah uu magaalada Washington kula kulmo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, halkaas oo la filayo in codsiga Kiev uu noqdo ajandaha ugu sarreeya. Ukraine ayaa sanadkani ku siqday dhulka Ruushka, waxaana ay dooneysaa inay beegsato saldhigyo ku yaala gudaha Ruushka oo ay sheegtay in gantaalo looga soo rido waddankaasi Ukraine. Isagoo ka jawaabaya hadalka Putin, madaxa xafiiska shaqaalaha ee Zelensky Andriy Yermak ayaa sheegay in Ruushku Aysan hadda haysan wax aan ahayn cagajugleen nukliyeerka ah si ay u cabsi geliyaan caalamka. Putin ayaa horey ugu hanjabay isticmaalka hubka nukliyeerka. Ukraine waxa ay ku dhaleeceysay inay tahay hanjabaad ciidan oo xoogan si ay uga hortagto xulafadeedu inay bixiyaan taageero dheeraad ah. Shiinaha oo xulafo la ah Ruushka ayaa sidoo kale ku baaqay in la dejiyo xaaladda, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in Madaxweyne Xi Jinping uu uga digay Putin isticmaalka hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Laakiin Arbacadii, kadib markii uu la kulmay golihiisa ammaanka, Putin waxa uu soo jeediyey ballaarinta qorshihiisan adag. Faaqidaadii warka duhurnimona waa naga intaas. Anigoo Jaamacukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe xiise leh, nabadgelyo.